Meediya dhammaantiin soo dhowaada. Wax Baydhabo laga celiya ma jirto, wax loo diidana ma lahan. Xildhibaanka deegaankiisa watay karaa, cid aada ma jirto, qof walba guryihiisay joogeen, borbaleen ma jirin.
Guddoomiyaashii horaa la reebay Maxamed Mursal Shariif.
Adi ma aragtay?
Waa sheegeen.
May, adi waa sheegay, adi ma aragtay inaad laga celshay?
Waa la celiyey diyaaradda.
No, adi ma aragtay? Wax laga celiya ma lahan, waa kaas wax laga celshay Baydhabo ma jirto.
Waxay sheegeen in laga celiyey, wayna ka
Ma aragteen garoonka intay tageen laga celiya? Ma aragteen?
Waa dad mas-uuliyiin.
Ninka laga celshay Elbora laga celshay soo maa? Elbor maa ku aragtay qof laga celshay? Maamulka Koonfur Galbeed wax ka celshay ma jirto. Niman saaxiibadii baasha waa ka qaldantay. Anigu had soo ma hadlay sidii ani oo la hadlay ee fariin madaxweyne loo diray leeyahay walba madaxweyne arkaana rabeen.
Diyaaraddii ay raaci lahaayeen ayaa lagu amray inaysan soo qaadin.
Waxba kama jiraan.
Maxaa ku caddaynaysaa adiga arrintaas?
Caddeyntii shalay ku caddeeda Elboor may tageenaa ku reebe, Elboor mise tegin.
Diyaaraddii haddii loo diido maxay doonayaan?
Wax loo diido ma jirto.
Gudoomiyihii hore.
Ee anaad ku sheegay tikidada haynaabe.
Marka hadalkooda waa beenaa leedahay.
Wax ka jir ma lahan.
Kaada waa sax.
Fariin le loo diray, fariin maxaa sheekh loo diray ahayd.
Hadalkaada
in xashiq arkaana rabeen.
Hadalkaas ku aaminaa.
Xildhibaano aan la
Ayuu soo ma dhihin warkoo, ayadu soo ma dhihin Elboorka naga celshay. Ee ani warkaan ku dhahay qaado, kayga qaado. Cid ka celis ma laha. Hadda xildhibaanaa joogaan, saaxiibadeed wax u diidda ma lahan. Ninkii rawatee karo, laakiin ninkii rabsho wadana oo Xamar soo hadda madaxweyne Xasan Sheekh soo banaanbix soo ma diideen? Muxuu diiday? Rabsho iyo buuq soo maaha? Ninka buuqa waa la celinaya, Elboorka la, laakiin ninka lagama celin.
Banaanbax madaxweynaha maa diiday? Madaxweynaha diiday.
Cid wax ka celis ma laha. Warkii waa cad yahay, waa mahadsantihiin.
Ma idinku celiyaa? Waa jeclaateene, wax yar aan idinku celiyo xoogo. Waa jeclaateen warkaan.
Cid wax u diidda ma lahan, cid Elboorka tagta ma jirto, haddan kuwa caddaynaa.
Qaarkooda hadla waxay
Waa iska hadleen, guryahooda ka hadleen, sariirtooda saarnay markay hadlaayeen. Waa been, wax ka jir ma laha. Nimanka saaxiibadeeda waa baasha ka qaldantay. Nimanaa ku tahriibaayay inay madaxweyne ina arki rabaan oo odayaal waaweyn ah oo sida Shariif Sakiin oo kale iyo Mursal ku tahriibaayay oo guddoomiye baarlamaanka mataqaan hore ahay jir Mursal.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Garabkay midig waxaa taagan Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, si gaar ahna laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan, waxaan la soconay saacadii lasoo dhaafay oo si weyn loo hadalhayay in xildhibaano uu hogaaminayay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo markaa Koonfur Galbeed ka soo jeeda in laga celiyay Baydhabo. Arrintaa maxaa kala socotaa adiga ka xildhibaan ahaan?
Walaalo, adoo mahadsan Risaala tiimka, xildhibaan laga celiyay adi ma aragtay? Indhaha ma saartay inta Elboor laga celishay oo diyaar loo diiday? Ma aragta adiga? Waa may su-aasha. Haddaa aragto waa sheegi kartaa, laakiin wax xildhibaan laga celiyay Elboor laga ma jiro. Nimanka saaxiibadeeda waa baasha ka qaldantay. Nimanaa ku tahriibaayay inay madaxweyne ina arki rabaan oo odayaal waaweyn ah oo sida Shariif Sakiin oo kale iyo Mursal ku tahriibaayay oo guddoomiye baarlamaanka mataqaan hore ahay jir Mursal mooyaane. Wax hadda oo mataqaanaa oo Elboor laga celishay Ilaahay warto ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh ay rabeen inay arkaan rabeen. Madaxweyne Xasan, madaxweynihina way arkeen. Xildhibaanada lagu shaqaysanaya, xildhibaanada mataqaanaa nimana ku tahriibaya mooyaane, borbaleen kale ma jiro. Deegaankaas deegaan horumarkiisa ka socda waaye, borbaleen ma jiro. Deegaanka waa fiican yahay, buuqa ma jiro, waa nabad. Cid Elboor laga celiya ma jirto. Nimanka saaxiibadeeda waxa waaye baasha ka halaawd mooyaane, qof Elboor laga celiya ma jirto. Ma aadan Elboor, guriga joogan, tigid ma uga jiranbo. Waa propaganda, waa suuq le waay, wax ka jir ma lahan. Waa dadka iska laydinka sheegay mooyaane, wax hadda oo niman xildhibaan inta soo baxeen tigi jartay oo Elboor taga ma jiraan.
Waayahay, madaxweynaha maxay ka rabaan marka oo ay ula kulamayaan, maadaama aad dhahday madaxweynaha?
Nimanka de mogtahay niman oo odayaal waaye, inay waxa sheekh arkaan rabaan. Waxa sheekh haddii qofka inuu arki rabo inuu buuq sameeyo oo dhaho ano madaxweyne ina arnaa rabno dhahaan, si kale maxay ku arki karaan he? Niman odayaal waaye, ina arkaan rabaan, wax kale kama jiraan. Waxa ma jiraan meeshaas.
Marka safarka Baydhabo wax kama jiraan?
Wax ka jira ma laha, cid wax u diida ma lahan, cid Elboorka tagta ma jirto, hadda ku caddaynaa.
Qaarkooda hadla waxay
Waa iska hadleen, guryahooda ka hadleen, sariirtooda saarnay markay hadlaayeen. Waa been, wax ka jira ma laha.
Madaxweynaha naga codsaday inaad joognay dheheen.
Maya, waxba kama jiraan, tigid ma way jiraanba. Tigid ma way jiraanba, diyaaran u diidda ma jirto, cid baxdana ma lahaba.
Madaxweyne Laftagareen waxaa lagu eedeynaya in siyaasiyiintaasi uusan rabin uu kasoo horjeedo.
Adi kameedi ahaan adi ma aragtay madaxweyne Lafta Garan oo meel wax u diidaya? Ma jirto, ma jirto, maba jirtaba. Hadda xildhibaanaa jooga Baydhabo, maa loo diido? Madaxweyne cid wax u diidda ma jirto.
Waxaa leeyahay xildhibaanadaas Lafta Garan inay taageer.
No, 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 taageer taageer, qof walba deegaankiisa nabad hadduu tagaay.
Oo barbaleen jirin, cid walba way bixi kartaa, laakiin ninka barbaleen wada haddii oo mataqaana oo barbaleen wadana waa laga celinaa. Maxaa barbaleen keenaya? Fariinta waxaa ku dira saaxiibadeedii, waxaan sheegaa dadkiin iyo deegaanadiin buuq ka daaya, barbareen ha ku abuuran. Haddii barbaleen idinka barbaleen isku abuurtay mooyaane, deegaanadaas sideeda way jirayaan, waana joogaan. Magaalada waa nabad, barbaleen kama jiro, cid eelboorka celisa ma lahan. Dadka nimankaas saaxiibada baasha ka qalta mooyaane, eelboor cid ka celisa ma jirto. Waxaa leeyahay saaxiibyaalow, buuq wax laguma raadiyey. Ninkii xal qabana deegaankiisa tartiib uu tegi karaa, xalkiisu ka raadi karaa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu doorasho dadban qabsanayo maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Qoofi cod doorashada madaxweyne Xasan Sheekh raba in mataqaana laga shaqeeyo oo dalkan doorasho hal maal ka dhici doonta markasta lana gaarsiiyey, laakiin doorasho aan ka shaqeynin ma jirto. Dalka doorasho ma u socdoba. Doorashada hadda la sheegaya doorasho ma jirto hadda, madaxweynahana doorasho ma socdo. Doorashada dalka ka dhici doonta oo diiwaangelinta meel walba ka socota deegaanada Koonfur Galbeed hadda waa jiday guddi doorashooyinka ee ka shaqeynaya inay diiwaangelinta ka shaqeynayaan, laakiin wax doorasho laha ma jirto.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Warar siraan idiin haynaa, laakiin ka hor codka idiin soo horumaray waa xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada stateka Maryland ka soo gala, u dhashay Digil aw Mirifle. Horta nimankii ma arkayse samata bixinta Koonfur Galbeed la baxay, sida ay u dheeleen ayaa loola dheelay. Aniga waa kuu sheegay, Lafta Gareen waa maxruugaan ku dhahay, mooryaan waa isagana. Sida nimankan ay u ciyaaraan wuu yaqaanaa. Murjaan wuxuu leeyahay weriyaha markuu yidhi macnihii guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan iyo Mursal ayaa garoonka loo diiday Baydhabo inay ka degaan. Adiga ma arkuu yidhi weriyow, weriyaha itusoo itaabsiyuu ku shaqeeyaan, adiga ma aragtay iyagoo airboorka ka degaaya oo loo diiday? Maya. He, iyagaaba sheegaaye, amba waa sheegi karaa uu yidhi. Nimankaasi macnihii waa baxaynaa dhahay, sariirtooday saarnaayeen markay idaacadda la hadlaayeen, telefon waay, sariirtooday saarnaayeen. He, Lafta Gareenaa u diiday. Lafta Gareen maa aragtay isagoo dhahay nimankan ma imaan karaan weriyow? He, maxay u samaynayeen saan? Madaxweyne Xasan Sheekh inay arkaanay rabeen. Ee xildhibaano kalaaba macnihii la safna, xildhibaanadaas waa lagu tahriibaya. Nimankan odayaasha baasha way ka qaldantay, Xasan Sheekh Maxamuud ay arki waayeen. Marka si ay u arkaan buuqay furaayaan Xasan Sheekh Maxamuud la kulankiisii. Markii dambena way dhammaatay, way la kulmeen, way u tahriibeen Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud inay u tahriibaanay rabeen, waanay u tahriibeen, wayna isku dhammaatay. Adi ma aragtay airport iyagoo tegey taagan? May, maba tegin, anaa kuu caddaynayo yidhi. Wax doorashana maba gelaynaba annaga. Bal adi wax ka dheh. Marka nimankan say u ciyaareen ayaa loola ciyaaray, ma moodaa? Nimankan macnihii nin walba deegaankiisa uu tegi karaa buu yidhi. Baydhabo keliya kulligood deegaan doorashadooda maaha. They can go Tiyeeglow, they can go Waajid, they can go Ceelberde, they can go Kismaayo, they can go Bu'aale, they can go Kurtunwaarey, they can go Barawe, they can go Sablaale, they can go Afgoy, they can go Daafeed, they can go Buurhakaba, they can go Buur Eyle, they can go macnihii Siqle iyo Dolondole, they can go anywhere, Berdaale, Ufurow, Diinsoor, Awdiinle, Labaatan Jirow, Saydheelow, anywhere. Qof walba deegaankiisa aadano, cid oo haysta male. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Mursal deegaan doorashadiisa Ufurow ha aado, cid u diiday male. Shariif Xasan deegaan doorashadiisa Bardaalo waayo, hooyadiisoo ku dhimatayna maalin ma booqan, ha aadano. Murjaan saasuu leey. Mixnad, mixnad. Haa, xisaabay keeneen, xisaabtii waa lala duldhigay. Ninkii bahdil doontaa waa la bahdilayaa, sidaas waay macnuhu. Waaya, wuxuu yidhi deegaankan qof walba uu tegi karaa, laakiin ninkii problem wada lagama yeelayo. Wayna jiraysaa Koonfur Galbeed, wayna jiri doontaa. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Adiga Murjaan soo ururi. Wuxuu ku yidhi Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal kiyaa warow kiaye. Haddana ugu celi mar kale, kiyaa warow kiaye. Ya kelmaddan kiyaa warow kiaye dad badan inay dhibtaan ka baqaa. Kelmaddan kiyaa warow kiaye dad badan inay dhibtaan ka cabsanaya, siyaasiyiintaba ha u badnaadaane, cabsidaasi way haysaa. Kow, meeshaasi markay joogto waxaan rabaa dhegaystayaal sirta marka inaan sii dayno. Xalay waxaan idinla wadaagnay Lafta Gareen inuu imaanayo beritoole Muqdisho. Xalay markaan berri kulahaa maanta waay, oo aan rajaynayo in ay tahay 23-ka bisha 10aad 2025-ka, Khamiis inay ku beegan tahay aan rajaynaya, Ilaahay awooddiisii darteed. Waay, Lafta Gareen ma soo degay mise ma soo degin? Saacad ka hor markuu soo degaayey saasaan u ogay. Markuu soo degay xagee la geeyey? Gurigiisii. Ma la geeyey mise lama geynin? Muxuu u yimaaday? Qoorqoor wuuba jooga, Cali Guudlaawe waa la sugaaya. Maxay ka wada hadli doonaan? Shirka goormuu dhacaya? Maantay galabtii ama caawa ama berriyuu dhacayaa shirkooda, sida aan idinkugu warramayno, Ilaahay awooddiis darteed haddaan wax iska bedelin. Waay, shirkaasi inta uusan dhicin Villa Soomaaliya xalay maxaa ka dhacay? Villa Soomaaliya xalay waa lagu kala cararay. Salaan iyo kala tagay aa ka dhacday Damuljadiid iyo Daljir, qolyihii isku raranka ahaa xalay. Maxay isugu dhaceen? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir la galay. Wuxuu iska soo jaray uu yidhi: "Anigu Axadda Kismaayaan aadayaa." Islaam Allow, ninkan Axadda mar walba maxaa ku dhejiyey Kismaayo inuu aado? Ayaan dhoweydna Axaduu aaday, Sabtina Godka Jilaco waa la galay. Sidii islaan aan ogahay oo kale, Jannaaya keliyaan dhoofayaa, ka hor may, kadib may, maalinkuma darsanayo dhahday oo kale, Jannaaya bes aan dhaqaaqa islaan dhahday baa jirta. Sidii oo kale, yacni Axadda Kismaayaan aadaya yidhi Xasan Sheekh, Kismaayo ayaan aadayaa Axadda. Damuljadiid bug oo Kismaayo maxaa ka soo qabanaysa Axadda 25-ka? Daraadna waa kuu sheeg, waxaan ku dhahay 25-ka ilaa iyo 2da bisha Nofembar, waxaa weeye 25-ka Oktoobar ilaa iyo 2da Nofembar Xasan uu safraya Kismaayo, suga. Maxaad u aadaysaa? Wuxuu yidhi: "Anigu Axmed Madoobe ayaan complete la heshiinaya." Odayga cajaladiisi maa hoose laga tusay Etoobiya markuu tegey kadib? Anigu ma garanayo. Ha, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Daahir, Axadda faal loo fiiriyey. Ha, ilan dadka meel ku dhagaaya sixiroolayaal miya? Faalay fiirsadaan miya? Axadda qolyihii horena waxaa lagu cambaarayn jiray Arbacada besay wax dhaqaajinayaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudna Axad keliya. Marka dadka macnihii maalin hebel maalina kuma darsanaayo, maalina kama hormaraayo, markaas keliyaan dhaqaaqaya alloore. Marka waa faalalow, sixiroolayaal waay. Marka in laga fogaado waay. Islaan tiri baan aqaanaa, Janaayo ka hor ma dhaqaaqaayo ninkeeda ku dhahday, oo Janaayo maalin kama hormaraysid maya, maalina kama dibdhacaysid maya. Alloore marka waa waxbaa ku jira meeshaas. Marka maxaa Axad keliya? Why? Xasan wuxuu yidhi: "Axad mana ka hormaraayo, mana kadib dhacaya, Axaddaan tegaya Kismaayo." Maxaad u tegaysaa waay? Marka Axmed Madoobaan la heshiinaya. Haddaba Xasan laba balaanuu wataa, balaan A iyo balaan B. Soomaaliyay dhegaysta, warkaan yuusan idin dhaafin. Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe markuu u tago Warka wuu ku dhacayaan u malaynaa. Axmed Madoobe markuu u tago miiska uu la fadhiisto, qol ay wada galaan, wuxuu dhihi rabaa: "Axmedow walaalow, 3 sano oo extension ah, muddo kordhina ayaan doonayaa. Anigu haddaan ahay Xasan Sheikh, waxaan kaa codsanayaa adiga 2 sano oo kumeel gaaraan ku siinayaa. Shirka golaha wadatashiga qaran ku soo noqo, doorasho qofii cod oo beenbeena igala shaqee." Axmed Madoobe middaasi ma yeelayaa? Anigu sida aan rumaysanahay, maya, maya, ma yeelaayo, ma yeelaayo. Markuu dhaho plan P ama B, qorshihiisii labaad waxaa weeye Xasan inuu yidhaahdo: "Shantaada sano waa ku siiyey, Axmed Madoobe, hadda Kismaayo soo ma joogtid? Iga sii ogow, Xasan wuxuu kuu soo wadaan kuusii sheegi," oo xalay ay isku dagaaleen isagii Damuljadiid. "Shantaada sano waa kuu daayay, Axmedow, sharci baa tahay, madaxweyne sharci ku soo baxay baa tahay, laakiin hal mid samee, 3 sano oo extensiona igala shaqee. Ask much to get little. 2 sano xataa," ayuu dhahayaa marka, "xitaa 2 sano igala shaqee." Qaabkeed igala shaqaynaysaa? Ma arkayse macnihii shirka golaha wadatashiga qaran kusoo noqo adoo madaxweynihii Jubbaland oo 5 sano doorashadaada ay sax kuu tahay. New Jubbalandna daaqadayba ka baxday, finito. Wixii kugu soo wadana anaa la dagaalamaya oo dowladda ka socda. Buuggaasi wuu soo xirmay. Naxnu Etoobiyuun, annaga team Ethiopian isla nahay. Sidaasuu iska soo jaraya Xasan. Plan B kan koowaad hadduu Axmed Madoobe mari waayo, Axmed Madoobe maxaa ka suuragal ah? Axmed Madoobe inuu dhaho: "Doorasho qof iyo cod baan kaala shaqaynaya," kama aqbali doono haddana shanta sano xataa haddii la siiyo. Muxuu ka yeeli doonaa? Laakiin wuxuu ka yeeli doonaa oo af baarkii ah oo aanu fulinayninna, oo aanu fulinayninna Axmed Madoobe, oo riwaayad ah, tan golaha deegaanka ayaan kaagala shaqaynaa uu dhihi doonaa oo Kismaayo oo ku qabanaynaa. Waa afka baarkii, laakiin qodobkaasi way ugu dhowdahay Axmed Madoobe inuu dhaho doorasho qof iyo coda dalkaa kama hadlaayee, shaqana macnihii kaalama shaqaynaye, macnihii tan golaha deegaanka waa suuragal inuu dhaho, oo laakiin aanu fulinaynin Axmed Madoobe. Okay, waayahay, iyadoo sidaasi ay tahayba, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaranba oo Xasan Sheekh Maxamuud hubanti la'aan uu Kismaayo ku socdo, laakiin uu ku qasban yahay Axmed Madoobe inuu la soo heshiiyo dubaha ku dhacay daraaddii dibadda, Soomaalidu Faranji bay ka cabsataa ayaa haddana isagoo xataa natiijo aanu soo gaaraynin oo Axmed Madoobe uu u wada tanaasuli doono uu og yahay, saaxiibadiisuna ay og yihiin, ayay saaxiibadiisu ku adkeeyeen oo waxayba diidan yihiin ninkan oo Kismaayo ku noqda. Hadda ma fahmaysaa? Ninkan oo Kismaayo ku laabta ayaa dil ugu filan, dam alqushaash. Ninkan gacanta lagu hayo la maalayo oo kale, sida Aadan Ingiriis oo kale oo daacad iska ah. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Okay, maxay ka cararayaan? Waxay ka cararayaan reactionka ka imaan doona Kismaayo Xasan markuu isdhiibo. Reactionkaasi waa maxay? Waxaa jagada automatically laga qaadi doonaa oo baxaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo Ogaadeen u dhashay Axmed Madoobe, ay isku jilib ay yihiin, dagaal culusna kula jira Axmed Madoobe, oo hankiisa uu yahay New Jubbaland in uu noqdo aabbaha New Jubbaland. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasanba meesha intoo laga saaro, isagu macnihii xilgaarsiin uu noqdo, isla markaasna macnihii Masaarida kaabaha ugu weyn Soomaaliya, macnihii Etoobiya la diriraysaa, inuu isagu wakiil uga, sidaasuu doonaya. Xasan markuu iska soo jaray Kismaayo, waa ku qasbanaya sagaal iyo macnihii Axadda inaan aado.
Damuljadiidu way kala carareen xalay. Nin walba oodda inuu gacanta geliyo kaynta, ushuu diyaarsan karo, wuxuu fashilin karo, wax allaali waxay samayn karaan. Go'aankaasi markuu dhahayo gaarayo, Xamse meeshii ku maqan yahay, dalkuu ka maqan yahay. Kursigii jannada ayaan ku galaa yidhi, kursigaa laysku haystaa. Waqooyi Bari xafladdeeda in laga qayb galaa way burburtay, walaa Xasan walaa kuwa kale. Xalay aan casharka ku siiyey, xabad lama ridi karo, taaka lama qaadi karo. Holof holof ay noqotay, holof holof, ma taqaanaa? Holof holof ay noqotay. Horta ma arkaysa Villa Soomaaliya sidaasaa ka dhacday. Axadda waxaan isla eegi doonnaa haddaan qorshaha wax iska bedelin, ama maalin ku dar ama maalin kale ku dar. Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar ka dhoofay, Kismaayo tuuganimaha ku tago ama official ha ku tago, odayga waa uu khasban yahay. Saaxiibadiisana way ku kala jabeen. Jabeen maahan, way ku kala jabeen. Waxaa ku dumay Xasan Sheekh Maxamuud daashkii Hasanow Malaay ayaa ku dumay. Intaasi waad haysaa. Kismaayo intuusan aadin marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeedhay saddexda maamul goboleed ee isaga tareenka la saarnaa. Lafta Gareen baa ku adkeeyey telefoonkii xalay, wuxuu ku yidhi: jihadii hore ee anigu aan watay waan beddelay. Doonta marka la tahriibaayo kombisaa lagu xidhaa. Dadka Libiya ka baxaa Lambaduusay ku xidhaan kombiska. Mararka qaar doonta dadka saaran baa isku dagaala. Qaar baa waxay dhahayaan Maaltaa noo dhow hana la geeyo si hadhowdii meesha Maraykanka iyo Australiana looga sii qaado. Laakiin way isku dagaalaan mararka qaar. Kuwo waxay dhahayaan Maalta ku xidh, kuwo waxay dhahayaan Lambaduusa. Dagaalkaasi wuxuu dhalinayaa laba mid. Kow, jiheeyihii meel qaldan in lagu xidho ilaa iyo Juuj iyo Maajuuj, Ilaahay baa og meeshay ku xidhan yihiin, inay bahasha sii socoto dibba aan loo arag, ama in la isku dagaalo, la isku feero, markaas kadib doontii ay degto badweyn baxralmeyd iyadoo maraysa. Jihadii siyaasadda aan ku waday oo niman yahow macnihii aad igaga hor timaadeen oo aad igaga shakiseen inaan idin tuurtuuraayo, wixii nuxnuxdii beryahan soo baxay waa ka tanaasulay. Tanaasul badane yah Xasan, tanaasul yah Xasan, sagaal qof oo isku dhex jirta wayaan ku dhahay tanaasul badane. Xasan ma tanaasulo. Jiha cusub adinka iyo aniga aan ka wada raallinahay oo aan meel ku qoranno oo siyaasadda aan ku binaynayno ayaanu samaynaynaa. Hadda dalka waa jihaynaynaa. Puntland hadda kahor waxay dhahday jihaynta Puntland iyo jihaynta Soomaaliya saas miya ahaa? Oo wixii hore ma ka tanaasushay oo macnihii inaa annaga nagu soo duushid, inaad kursiga naga ridid, mucaarad inaad soo kicisid? Haa, waa ka tanaasulay. Okay, Koyaan Koyaanna Lafta Gareen heesuuba ku bedelay. Saakay wuu soo degay isagoo heesaya oo dhahaya koyoke bilowshaya. Meeshii shalay la dhahay Lafta Gareenaa noo diiday Baydhabo inaan aadno, uu ka soo degay. Meeshii la dhahay waa la xirayaa, intay ka dhacaysaa oo ma arkaysa Caliyare Calinimay dhahaan oo cayr ah oo Farmaajo ma arkaysa lugta doorada u dubi jiray oo markii dambena ku caasigaroobay. Lafta Gareen ma la xiri doonaa mise lama xiri? Lafta Gareen marka macnihii Xamar lagu xiraayo, ma arkaysa macnihii koyto miya? Xamar koyto mu ku yahay Lafta Gareen? Hadduusan Xamar isaga wax ku xirina nasiib laleeyahy. I tell you that. Hadda ma fahmaysaa? Cid u dhowaan karta male. Maya intuu yidhahdo soo duulay daraad. Now the same. Marka sidaasi awgeed raganimadu waxaa weeye miiska adoo fadhiya waxaase waan diiday, waan yeelay inaad dhihi kartid. Laakiin nin qoor sagaare lagu haysto, hotel lagu xidhanayo, sheekooyinkaasi uu ka baxsanya isaga. Hadda haddii Lafta Gareen la taabto, Xamara dhaqaaqaysa.
Villa Soomaaliyana ma dhisnaanaysan hadda ku dhahayo, dronisaa duqaynayo. I tell you that. Weligay inaan sheega ma rabi qodobkaas. Villa Soomaaliya dronaa duqaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud xataa macnihii godka hoos kuma fakanayo. Cidda duqaynaysa anima kuu sheegaayo. Markaas waa laga tashaday, waxaas Raxweyn mar horay tashaday. Marka isku soo wada dub, macnihi waa faanaysaa iyadoon la dhihin siriyaysan iga fakanin. Waxaan doonayaa, maxaa marka Xasan uu rabaa inuu u sheego? Ninkan wuxuu leeyahay Maxamed Cabduqaadir Maxamed, Midgaan hariin tihiin. Okay, mar haddii qabiil aad caayaysid, meeshaan joogis kuuma lahan. Midgaanka sharafuu leeyahay nafsadiisa. Qolo qabiil la yidhahdo midgaanaa jira. Ma rabna annaga idaacaddeena qabiil in loogu gafo. Midgaanku waa qabiil sharaf leh, Soomaaliyuu ka mid yahay, shanta qabiiluu ka mid yahay. Hariin xagga iskaba dhig, waaba qolo kale. Laakiin midgaan aad wax ka sheegtay aan diidanahayba. You cannot tell about bad thing. Macnihii midgaan, anigaa midgaan ah, hooyadayaa midgaan ah, walaashayaa midgaan ah. Soomaaliba hadduu yahay qofka, anna wuxuu yahay waan la ahay. Hadda ma fahmaysaa? Ku saf baan ahay. Qofka Soomaaliga la caayo oo qabiilnimo loo caayo, anaa ku safaa, anaaba ahba qofka la caayay. Marka sidaas awgeed, ma arkaysa, adiga bulshada kuma dhex jiri kartid, waa in lagu tuuraa, waana ku tuurnay. Laakiin shakhsiyadaada, fikraddaada kuguma tuurin. Midgaanaa ku gaftay, saxna ma ahan in qabiil aan ku haysanin aa ku gaftid. Waxaan rabaa ha hariin ila adu wax kama tari kartid. Isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan macnihii ku soo koobo muxuu u sheegi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud raggan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Dhegaysa marka, wuxuu dhihi rabaa shirka maanta markay galaan ama caawa ama beritoole, wuxuu dhihi rabaa: "Salaamu calaykum walaalayaal, wixii hore waa ka tanaasulay, waa ka baxay, laakiin walaalayaalow, anigu waxaan doonayaa doorashada qofii codda, doorashada dadban oo hadda aad qabsanaysaan inaad joojisaan," because dubbe ayaa ku soo dhacay warqaddii Lafta Gareen uu u qoray beesha caalamka oo lagu yiri, uu ku caddeeyey sanadkan dabayaaqadiisii inuu doorashada qabsanayo, islamarkaana doorasho daah furan oo macnihii beesha caalamka ay kasoo qaybgalayso, cid walba oo problem aan wadanna macnihii isla Koonfur Galbeed ay maamulanayso doorashada. Warqadaasi macnihii caalamka Lafta Gareen uu u diray, haddiina lagu soo duulana annaga Digil Mirifle haddaan nahay, macnihii dhulkeena lama kala qaybin karo, mana nala kala qaybin karo, waana dowladda Soomaaliya macnihii qaska iyo fawdada ay soo riixayso, caalam ow ogaada, waa la dagaalamaynaa. Warqadaasaa dhigtay oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud farta saas lagu dhahay, saas nay yourself, yaa isdheh, mas-uuliyadda adaa qaadahay. Taasi waxay keentay marka inuu dhaho jihadii oo dhan waa ka tegey, jiho cusub aan qaadanay. Casharka haddaad la socotay waa taxanay, haddaadan la socon laakiin ma fahmi kartid casharadaanu taxano waay siyaasadda haddaad u dhuundaloosho aad dan a ka leedahay. Tiyaa waxay soo dedejisay 2 beri koray ahayd sidaan u malaynaya markaan kuu sharaxayo warkaas. Tiyaa waxay soo dedejisay inuu dhaho jihadii siyaasadda oo dhan waa ka tanaasulay hore, wixii aniga aan rabay damacaygii, nimayow kaalaya haye, doorashadan dadban oo Lafta Gareenow aad soo riixaysid joojiya, waa codsi. Muxuu rabaa marka inuu miiska u saaro? Inuu yidhaahdo 2, 3 sano oo extension ana iigu dhufta, inta aydan iigu dhufaninna adinkana 2 sano qaata. U fiirsaya meeshaasi khiyaanada taala. Yacni doorashada dadban joojiya, iska dhaaf. Hadda doorashada dadban haddaan joojina maxaan ku bedelanaynaa? Ma dhahayaano 2 sano qaata oo jooga. Ee 2 sano seen ku joognaa? Waqtiguu naga dhammaaday, marmarsiyaan samaynaynaa. Labada sano markaan idinku dhufto, anigana 3 sano isiiya. Laakiin isla jiitankiisa waxaa weeye 3 sano inuu ka helo oo isagu 2 sano sanad uu ka dambeeyo, waa sanadkii uu ku toogan lahaa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Macnihii 2 sano markay ka dhammaato, macnihii isaga sanadaa u dhiman, sanadkuu ku toogan lahaa waay. Haddii uu ka waayana wuxuu dhihi rabaa: "Haye, adinkana laba qaata, anigana laba isiiya." Waayo beel caalam iyo Soomaali maxaan u sheegnaa ayay dhahayaan hadday ogolaadaan. Wuxuu ku dhihi doonaa: "Waxaan ku diyaarinaynaa labadaas sano doorashada qof iyo codda ah."
Waayo, guddiga doorashada hadda Oktoobar inay qabtaan ay ahayd, idaacadday soo istaageen, waxay dhaheen Nofembar ayaa dib loogu dhigay. Hadhowdii marka guddigiiyaa idaacadda imaanaya, idaacadda waxay dhihi doonaan macnihii waxaan u baahannahay 3 sano oo aan ku hirgelino ama 2 sano aan ku hirgelino doorashada qof iyo coddaa. Guddigiiyaa dalbadaa la leeyahay. Marka baarlamaanka taasaa loo geynaa, maadaama macnihii dalka xaaladan uu ku jiro, doorasho qof iyo coda waktigaasi guddiga uu u baahan yahay, maamuladuna ha sii diyaariyaano oo macnihii hadda mandate-ka aan haysan iyagana macnihii muddada labadaas sano macnihii ha ku diyaariyaano doorasho qof iyo coda stateyada ay joogaan. Madaxweynahana macnihii 3 sano ha la siiyo oo macnihii uu ku dhammaystiro qof iyo coddaan. Taasaa keentay marka in xitaa Cumar Cabdirashiid iyo tiimkaasi uu u diro iyo odayaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkan uu ka dalbado, uu yidhaahdo: "Walaalayaal, xukuumaddan waa bedeli, xukuumadda wadaagaan dhisanaynaa ee 3 sano extension ay siiya, xataa 2 sano." Marka extensionka Kismaayona uu ugu safraya Xasan Axadda ee Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawona Xamar uu ugu yeedhay. Waa kan hadda Lafta Gareen maanta soo galay. Waa kan qolyaha mucaaradkana macnihii uu ma arkaysa macnihii erge ugu dirsaday, Cumar Cabdirashiid ugu wen yahay. Ma fahamtay mise ma fahmin? Qiilkiyaa kuu saaray. Marka sidee marka caalamka looga gedi karaa 2 sano inay joogaan dowlad goboleedyada Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe bilaa doorasho, oo Xasan Sheekh Maxamuudna 3 sano uu kaga darsado? Soomaaliya caalamka sidee looga gadayaa? Waxaa looga gadayaa labaa la isu korsaari. Waxaa la leeyahay doorasho qof iyo coda 2 sano ama 3 sano ay u baahan tahay. Adi 2 sano ayay u baahan tahay. Labadaas sano state iyo federaal saasay ka shaqaynayaan. Caalamow ogaada. Second, meesha doorashada lagu qabanayo seejooyin waa in la dhigaa. Seejooyin si loo dhigo waa in dhulka la xoreeyaa. Labadaas sanona macnihii doorashadana waa ka shaqaynaynaa, dhulkana waa la xoraynayaa, gulufaan qaadaynaa. Taasoo ka dhigan markaasi in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisii iyo inta taabacsan ay rabaan tuuto inay iska soo jaraan, marka inay tuuto xidhaan. Sidoo kale Qoorqoor inuu tuuto xidho haddii la heshiiyo, Lafta Gareen inuu tuuto xidho, Cali Guudlaawe inuu tuuto xidho, oo ka dhigan niyow Cali Guudlaawow inaan ku ridaan rabay hadda, Qoorqoorow hadda inaan ku ridaan rabay, waa tan aan kala shakinay, oo Lafta Gareenow hadda inaan ku ridaan rabay, bahladii aan kugu soo kiciyey naagii Hiraab. Laakiin jihadaasi waa ka baxay, jiha cusubaan u jeexaynaa dalka, idinkana aa ku joogtaan, anigana aan ku joogo, si macnihii howlihii shidaalka horey aan ugu heshiinana aan u dhammaystiranno, 5%-taasi trilyanka ah nimcadaasi aan u dhuuqno. Nin lacag haystana xukun isaga haysta. Nin lacag haysto xukun ma waayo. Nin lacag haysta diyaarad ma dhibayso. Nin lacag haysta dhoof ma dhibaayo. Nin lacag haysta naag ma waayo. Nin lacag haysta, ma arkayse, macnihii adduunku waxa weeye way u furfuran tahay. Nin lacag haysta haddii haddana duca uu qabo, marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, trilyanisna waa helaynaa. Axmed Madoobena waa ku soo daraya. Wax kastoo ay ugu qaadato wixiis macni anaa keenaya isagana, isagoon waxba idin dhibaynin. Ama xukuumaddan sooman haa, xukuumaddan meesha waa laga saaraya maca Mahad Salaad, tiim Masar oo dhan waa qubaya. Aniga isku tiimaan noqonayna, tiim Etoobiya. Kadibna waxaa meel walba laga shidayaa, xataa macallinka lugayo oo mucaarad nagu ah heestiisa waa soo qaadanaynaa. Markaan gala dagaalka, gala gala gala, guura gurmada oo geeshka yagow guul waarta keenaa. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeenba guuraynay. Budadan inta ma ku tuman tahay? Haa, okay. Xamse iyo Mahad Salaad iyo tiimkan iyaguna Masaray isku shubeen oo waxa weeye Xamsay dirsadeen. Maxay soo wadaan iyaguna? Waqooyi Bari tush, Kismaayo maa ka degay? Adiga nafsadaada tush, Xasanow, kuma naqaano. Xasanna muxuu leeyahay? Lafta Gareenow, Qorqoro, tiimow, waxaan waa xaaqayaa idinka idin dhibay ee Masaarida, tiim Masarka ah.
Oo dadka macnihii igu diray ee igu saf noqda i difaaca maca Aadan Madoobaha waa ridaynaa dhinacaas waay. Kuwana waxay leeyihiin Xasanaan cunaynaa, maamul goboleedyadana masaariyaan ula tegaynaa. Iyadoo taasi ay ka duulayaan, waa kan Mahad Salaad Qoorqoor habargidirnimo ula heshiiyey oo intaas ay dagaashanaayeen oo Qoorqoor kursiga inuu ka rito u rabay, oo kaar hadda macnihii habargidirnimo ah isticmaalayo, dhahay war villadaba aan qabsanno. Kaartadii Cabduqaasin laga soo bilaabo Burtinle, wixii ka sokeeya Garacad ilaa iyo ma arkaysa Kismaayo, Amuma iyo Kudhaa, Ceel Berde iyo Caato, Doolow, dhulkan oo dhan dhul Habargidir ay ka talisa aan ka dhigno. Kaartadii Caydiid ku fashilmay, Cabdiqaasin ku fashilmay, aan soo noolayno. Ma fahamtay ciyaarta mise maadan fahmin? Su-aasha marka meesha taallaa waxaa weeye, ninka ugu muhiimsan hadda waa Lafta Gareen, kuwa kale oo dhan waa dalac bilaash. Cabdicasiis Lafta Gareen oo beesha caalamka warqad u qoray, ku taagtaagsaday, Digil iyo Miriflanimo iyo Koonfur Galbeednimo ku hadlay, oo ma arkaysa macnihii caddeeyey meeshii ugu dambaysay baasha gaarsiiyey, oo ballan qaaday beesha caalamka wardowla waraaqu ku yaallaa sanadkan dabayaaqadiisii doorashada oo furan oo macnihii cid walba ay ka qayb qaadanayso oo daa furan, annaga aan qabsanayno, qof la wata aan naloo keeni karin, waa qabsanaynaa, beel caalamow idinkuna korjoogtadiina soo dirsada yiri, oo warqad ay ka taallo. Heshiiska muddo kordhinta 2da sano Xasan Sheekh Maxamuud ma ka qaadan doonaa? Anigu Qoorqoor iyo Guudlaawe ka hadli maayo, Hawiyey isla yihiin, ilan waa loo sadburinaya xataa haddii iyagu ay israacaan iyo haddaanay israacin. Dhulka lagu duulaanka iyo kan Lafta Gareen. Marka macnihii Lafta Gareen haddii uu qaato 2 sano, isagana Xasan 3 sano uu siiyo, 2 sano kadib ama gudahooda maxaa dhacaya marka lagu dangaaro haddiiba hadda boorsamiinda la tusay? That's one point. Second point, beesha caalamka oo warqad uu u qoray oo macnihii doorasho ay ka sugayso dadban sanadkan dabayaaqadiisii, muxuu ku qancin doonaa? This is the question. Waay annagu marka haddaan jaamacadda SMC nahay, waxaan rabnaa marka in aan caddayno macnihii sirta meesha ku duugan, waana caddaynay, laakiin shirkaasi haddana waxaan rabnaa inaan ballan qaadno insha Allahu tacaala marka ay galaan maantay, ama cawada ha noqoto ama galabta ha noqoto ama beritoole ha noqoto, natiijada ka soo baxdaa shirkaasi haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, xasharaadkeennaa yaalla in aan ma arkayse siday tahay idinkugu soo gudbino. Haddii Lafta Gareen macnihii iska joogidda uu qaato iyo haddii Lafta Gareen ma arkayse waxaan mase walaagun waldareeraw ma sidii Shaati Guduud halyeygii oo kale uu dhihi doono, waa sugaynaa. Laakiin Etoobiya macnihii way daba taagan tahay Lafta Gareen nafsadiisi. Qodobkaasi waa ka gudubna. Waxaan u gudbaynaa baddii Ciro, Ceerigaabo, Etoobiya iyo Muuse Bixi. Casharkan Soomaalinimaduu taabanaya. Waxaan rabaa wax yar in dhagaha aad isiisaan. Horta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa uu xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo. Qof walbana wakhtigiisuu geeriyoonayaa, laakiin hadda aan kula hadlaayo ninkaas aaduu u jiraya, ama kamarad ha laga soo duubo ama yaan laga soo duubin, ninkaasi wuu xanuunsanayaa. Ayaan dhoweydna Imaaraadka wadnaha isaga bayteriya kaga jira ama caag miya ayaa laga soo fiiriyey markuu Etoobiya aadaya ka hor. Horta ninkaasi wuu jiran yahay, ha loo duceeyo. Waa siyaasi Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Somaliland. Okay, ayaan dhoweyd casharan kaa siiyey Ceerigaabo, nabadda iyo gogosha macnihii Ciro waan dhigay uu leeyahay inay far kale kusii godan tahay oo ma arkaysa Ceerigaabana uu gaari doono. Okay, nabaddii iyo gogashii sirta aan ka hadlayna ayaan dhoweyd. Horta Ciro Ceerigaaba ma ka degay mise kama degin? Sababta Ceerigaabo uga degaayana Waa qorshe Soomaali ka baxsan waayaan ku dhahay. Hadalka uu hadlay ma ku jiray Sanaag Ceerigaabo waxay noqonaysaa meesha hilibka qalalan laga dhoofiyo Soomaaliya ama Somaliland? Ma yiri mise ma dhihin? Hilibka qalalan dadaan fahmayni. Hilibka qalalan muxuu yahay? Hilibka qalalan dadaa waxay isdhahayaan kalluunkii Laasqoray ma ula jeedaa? Laasqoray haddii Puntland soo kama taliso. Hilibka qalalan oo Ceerigaabo maxnay ariga miyaa la qali, la qalajin, diyaarado la saari, baabuur la hilibka qalalan. Ya cajiib ya hilibka qalalan waa dahabka. Ceerigaabo buurma u dhowda? Buuraha dadka loo sumaynaayo, guddoomiyaashii hore iyo hilibka qalalan ee laguu sheegaayo. Ani daraad waxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland qof kasta oo muwaadinnimo dhuleed ay ku jirto ha isaga cararo waddaniyad barteedaba waa la dili. Hilibka qalalan waa dahabka Soomaan. Yaa u soo dirsaday? Alimaaraat Alcarabiya. Warka inuu cad yahay aan malaynaa. Waayo meeshaasi ma kuu joogtaa? Haa, okay. Warkaan sheegayna wuu soo baxay. Etoobiyaan aadaynaa marka. Muuse Biixi Addis Ababa markuu tegey, markuu madaxweynaha ahaa oo heshiiska MOU-gu soo galay la dhahay, Etoobiya iyo Muuse qol bay wada galeen. Ra-iisul Wasaare Abiy Muuse baddaa laga dalbaday. Wuxuu yidhi badda waa diyaar, laakiin 30 iyo dhowr dowladood meeshaan sow xaruntii Midowda Afrika ma ahan? 30 iyo dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ah aqoonsi iiga keen Abiyow. Ma ahan yaa Etoobiya hana aqoonsato ma ahan. Qaaradda Afrika xarunteeda, xarunta Midowda Afrika sow Addis Ababa ma ahan? 54-ta dal, 30 iyo dhowr dowladood oo ka mid ah qaaradda, go'aan qaaradeed ah Somaliland way aqoonsatay, iiga keen, anigana baddii lugaha waa kuu gelinaya. Ani runtaan kuu sheegaya, qofka lagama exdo. Muuse sidaasuu yidhi, sidaasuuna kaga soo baxay meesha. Waxaana uu ogaa 30 iyo dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ah in Abi aanu keeni karin in badda Soomaaliya, macnihii lugaha Etoobiya, macnihi in Somaliland la aqoonsado, Soomaaliya laga gooyo, si ay ugu gataan in badda Soomaaliya Itoobiyaanka lugaha loo geliyo. Wuu ogaa Muuse Bixi. Ninku hadduu askari hore yahay, ugu yaraan adiga haba hunguri ha qaado, qabyaalad ha gasho, laakiin xoogo waxbuu la haraaya. Abi sababtuu lugaha usoo gelin waayo waxaa uu ku guulaysan waayo inuu taa sameeyo. Waxaa kaleeto marka soo raacay waddamo reer Yurub iyo Maraykan u horeeya oo damcay in ay dhoolatus military ay ku sameeyaan badda Soomaaliya, gaar ahaan gobolladan waqooyi galbeed Somaliland. Dhoolatuskaasi si macnihii uusan u fududaynin aqoonsiga Somaliland Muuse uu dalbaday oo indhaha caalamka Somaliland aanay u qabanin, waxaa fashiliyey Waddaniyaa fashiliyey markaas oo mucaarad ahaa, xisbi la yidhaahdo. Waa xisbiga uu ku soo baxay madaxweynaha hadda jooga Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Say u fashiliyeen? Waxay u fashiliyeen inta taasi aanay dhicin ka hor, guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Sool ayay Laascaanood ku dileen, ay ku mishimeen. Ninkaasi wuxuu u dhashay Dhulbahantu u dhashay. Marka Waddani ay dileen guddoomiyihii Waddani ee Sool ay Laascaanood ku dileen, xukunkana uu haayo Muuse Biixi. U fiirsaya, kacdoonaa ka dhashay Laascaanood. Kacdoonkaasi markuu dhashayna dagaal macnihii weji kala yeesha oo qabiil baa yimaaday. Dagaalkii markuu kululaadayna Muuse uu ciidamada ku shubay, nimankan way uga baxeen, marka way furfureen. Markii ugu dambaysana sirta Gooja Cadda iyagaa dhiibay. Waa tii 80 kilomitir saacada gudaheeda lagu qabtay hubkii iyo rasaastii iyo ciidan wixii la arkayay. Idaacadahana way la taagnaayeen taageerayaasha Waddani, Somaliland haba lagu kala tagay lahaayeen, waa laga gardaran yahay Laasacaanood. Xukunkii ugu dambayn way qabsadeen. Xukunka markay qabsadeen haddana waxay leeyihiin Somaliland waa sax, Laasacaanood annagaa iskale. Laakiin qodobka aan u socdaa waxaa weeye, Ciro Imaaraadka markuu ka yimaaday wuxuu tegay Addis Ababa. Waxaa la socday Jaamac Gaabuush nimay dhahaan oo qaraabo ay yihiin. Ciro raggii la socday waa laga reebay in ra'iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Doctor Abi Axmed in ay hal qol wada galaan ayay noqotay. Raggii waa laga reebay. Maxaa loo soo sheegay Ciro? Abi iyo isagu maxay isu soo sheegeen? Annaga haddaan nahay jaamacadda SMC kuma dambaabi karno, wixii la isu soo yiri kuma guulaysan, laakiin qofna looma oggolaanin macnihii qolkaasi inay wada galaan. Abi iyo Ciro qof weheliye ma jiro, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa wehelisay. Annaga haddaan nahay SMC, macnihii saacaddan la joogo haddaan idin dhahno Abi saasuu yidhi, Ciro saasuu yidhi, badda arrinteeda macnihii ma sheegi karno. Haddii Ciro intuu soo baxay Jaamac Gaabuushi kuwaasuu u sheegay ee afka xidheenna ma ogin, laakiin labadooda keliya waxbay is soo dheheen. Cirona wuu qasbanaa, Imaaraadaa soo qasbay. Alloore Cire markuu yimaaday Somaliland hadal baa laga raadiyey arrinka ku saabsiisan badda, ilan dadkiisaa daba jooga. Ciro afka wuu kala furi waayey. War wuxuu ku soo gooyey Sanaag nabad ha la dhigo, hilibka qallalan ha la soo saaro. Waa kan hadda Sanaagtaasi Buurmadow daraadaan kuu sheegay. Buurmadow ma joogaa Sanaag? Ceerigaabo oo nabad la dhigaayo, Ceerigaabo Habar Jecla way degan tahay. Buur Madoobana Ilaahay baa boqor oo boqorkii ma arkaysa macnihii beelahan waay. Buur Madoobe oo Sanaag ka maqan ka warran. Waxay la mid tahay Buur Madoobe oo Sanaag ka maqan gogol nabadeed, Habar Jeclana ay fadhido, Isaaqna uu fadhiyo, Daaroodna uu fadhiyo, macnihii naag nini uu qabo oo naagtaasi hooyadeed ay naagta u taliso waay, ninka aan u talin oo kale waay. Saasay ka dhigan tahay oo hooyadeed ay guriga ku haysato rabbiino. Isku soo wada duub walaalayaal, Buur Madow marka aan xagga iska dhigno, marka Muuse Biixi ninka ay dhahaan oo macnihii sirta og waddadanna soo maray ayaa hadda dhawaaqay. Marka idaacad muu yimaaday? Kama wado idaacaduu yimaaday, gudaha Somaliland aan ka hadlaya siyaasadda. Wuxuu yidhi anigu Addis Ababa waa tegey, Etoobiya waa la fadhiistay markaan xukunka haayey. Waxay i weydiiyeen badda in aan lugaha u geliyo. Anna waxaan ku dhahay baddan waa iga diyaar, laakiin 30 iyo dhowr dowladood oo Afrika ah in marka ugu horraysay aqoonsadaan Somaliland isku ku accidenti Etoobiya inay keento taas aqoonsigaasi aan ku gadanno, aan ku beddelanno. Haddii la waayo, waxaan ma arkaysa macnihii u sheegay in askari Etoobiyaan ah badda aanu soo geli karin Somaliland. Haddii ay isku dayaanna xabad uu kala hortegaayo, tuutaa uu xidhanayo haba ku dhintee, aba aanba ku dhintee. Nimayow Somaliland oo guurtadiinnii, aniga sidaasi ayaan macnihii wax u waday. Cirro hadda Addis Ababuu tegay soomaan haa, wixii loo soo sheegaayo waa qiyaasi karaa.
Godkaasi anaa soo maray. Etoobiya aqoonsi ma soo wado Somaliland, bilaa aqoonsi bay rabtaa baddan in ciidamadeedu lugaha ay u soo geliso. Ciro haddii macnihii Imaaraad uu soo qasbay oo macnihii iyadoonan Somaliland shuruuddeeda aan la meel marinin badda uu rabo Etoobiyaan inuu lugaha u soo geliyo, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan anoo 90 jira tuuta aan xidho inta aan noolahay waa la igu dilaa ma ahne askari Etoobiyaan inuusan badda macnihii biyaha lugaha gelin. Ee Somalilandow, odaygan Ciraha ka hadashiiya ma soo noqoninoo ani markaan soo noqday waxbaa idiin sheegay sooman haa, aqoonsiyaan ku bedelanaynaa badda, sidaas heshiiskaasa soo gala ma idin dhahaa. Ciro macnihii hadda mas-uuliyaddii ma haya ahaa, Ciro ka hadashiiya, wixii loo soo sheegay ha u sheego reer Somaliland. Aamus maya, meeshaas anaa soo maray, waxa yaalana waan ogahay, ha sheega Ciro, ha idiin sheego. Hadduusan xataa media u sheegi karin, reer Somaliland aan u sheegi karin, bal guurtidiinaasi dadka go'aan kale Somaliland cuqaasha ah oo sidaan idinkugu warramay markaan soo noqday ha idinkugu warramo. Tani waxaa ka dhashay hadda kacdoon aad arki doontaan maraan dheerayn. Dhammaan reer Somaliland 80% 70% Muuse Bixi bay taageeri doonaan, iyagoo mudaharaad ay u arki doontaan. Arrinta meeshaasay ku joogtaa, shaki weyn baa jira. Muuse Bixiyaa meesha ka saaray. Marka Muuse Bixi waxaa meesha ka saaray Imaaraadka. Sababtay tahay markii ugu dambaysay markii sheekada badda u geli aqoonsina macnihi hadda ma soo dhow la yidhi, si cad loogu sheegay, si cad markaasi marka loogu sheegay, waxaanu garanaynaa dhegaystayaal, daawadayaal, raalli aada wax yar macnihii koolkan ayaan xalinaya. Imaaraadku wuxuu ku yidhi iga baxa, Imaaraadku iga dhaqaaquu yidhi nimayow, ha ama aniga waa inaan meeshaan ka taliyaa, iguma xukumaysaan deegaankaygii, aniga deegaankaygii ma igu xukumaysaan, waa inaan anigu halkan ka taliyaa, iga dambaysaan. Darteed ayaa ma arkaysa macnihii 60 milyan oo dollar halaanbey loogu qaaday oo macnihii 30 iyo dhowr milyan uu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey, sidaad ogeydeen. Casharkaasi ma la fahmay? Hadda aan kula hadlaayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro way isku dhacsan yihiin. Ma waxay isugu dhacsan yihiin? Yacni Ismaaciil Daarood ma jecla, siiba nimankan Majeerteenka iyo Hartiga ma jecla. Sababteebaad Daarood ama Hartiga Daarood aad ula heshiisay ma ugu xanaaqsan yahay? Ma garanayo. Sidoo kale ma xaaska sharafta leh ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Marwo Qadra Xayd oo Habar Awal u dhalatay, miyaa la safan hadda macnihii soo laba kaclaynta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo macnihii wixii qarsoonaa bannaanka keenaaya, kashifaaya? Ma garanayo. Oo ka cararaaya macnihii Jabuuti oo kasii cararaysa in Etoobiya bad ay hesho si markaasi halka bilyan iyo lacagta ka badan sanadkii dekedda Jabuuti ay kaga hesho. Ma waxay ka caraysan yihiin maadaama Jabuuti iyo Imaaraadka ay gorodda isgeliyeen oo dekeddii Doorale ay macnihii uu ka soo eriyey Geelle Imaaraadka, maxkamad ay isla fuuleen, 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah macnihii bixi la yidhi maxkamad, oo markii dambe Somaliland u soo guuray, ma arkayse macnihii dagaalka Imaaraadka iyo macnihii Ciro oo Imaaraadka macnihii tegey oo la soo heshiiyey, ma taasuu macnihii kula dagaashan yahay Geelle? Ma naqaano. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa walaal. Xaajadu waa hadhahadha, shabeel baa i koray ma dhuusin been weeye. Ma arkayse maantay waxaan u sheegayaa qof kasta oo ka soo jeeda Somaliland, qof kasta oo ka soo jeeda ama Puntland, macnihi xaaladda sidaasay u cakiran tahay. Baarlamaanka Waqooyi Barina korneylka ayaa qad ku jira, guddoomiyihiisa waa kan uu leeyahay Somaliland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen inay Waqooyi Bari wiiqaan. Cornel Shariif, ma joogtaa?
Waa joogay, warama.
Waa ku nabad qabnaa.
Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Axadda Kismaayo u socdaa. Axmed Madoobe waxaa rabtidaan kuu samaynaa uu leeyahy, laakiin 3 sano extensiona ii ogolow. Maxaa ku daraysaa?
Haye, may, waa been waxaas. 3 sano extensionka waxa waaye wuxuu rabo ha u sameeyo. Axmedow maqsuudsanayo. Horta mushkilada waxay tahay dadkan Xasan Sheekh asaga yaa siiyey waddanka? Maasaa iskale? Cabdicasiis intaasaan ku siinaa, Qoorqoor intaasaan ku siinaa, Axmedow intaasaan ku siinaa. Yaa siiyey asaga awooddaas? Nimankan federaal waa nin kasta meela xukuma, nin kastana howshiisa asaa wata. Laakiin waa ku sii, waa ku sii, waa ku sii guriga oo is leeyahay miya mise waxuu jeebkiis kala soo baxayo waay. Marka waxaas yaa laga dhegaysanay ninkan waa ku siinaa, waa ku siinaadan.
Waayahay. Cornel Shariif Lafta Gareen Xamar uu yimaaday maantay, Qoorqoor Xamar uu joogaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Cali Guud Laawana ma arkayse wuu soo socdaa.
Laa ilaaha illa
Xasan wuxuu leeyahay jihadii hore waa ka baxay, jiha cusubaan qaadanaynaa, duulaankan idinku ahaa waa ka tanaasulay, saaxiibadaydana saasaan ku kala dhimanay. Xamse waa tuuris, ma arkayse tii Masar waa qubid. Niman yahow, ma arkayse 3 sano isiiya, idinkana 2 sano qaata. Ma arkayse kadibna ma arkayse u sheega dalka dagaalow galay, caalamka saasaan u sheegaynaa, macnihii qof iyo codaan ka shaqaynaynaa, dalkan xoraynaynaa labadaas sano, mandatekaasi saasaan u qaadanay, caalam iyo Soomaaliya aan u sheegno. Laxankaaga muxuu yahay?
Dabaal micayay dadkan? Ani waa kasi waay dadkan dabaala mi'a? Xasan Sheekh waa ku siidan intay ka aaga timid. War nimankan dabaala mi'a? War nimankan Habargidir iyo Xasan Sheekh waxa waaye marna ma dhaafayaan Mayland. War Xasan Sheekh hadduu fursadan helo, mar horena waa ka hadalna, Xasan Sheekh waxaan dhan uu samaynaya extension ku raadinaya. Hadday siiyaan extensionkan kulli wadkooda waaye. Masaaridana waa uu imaanaysaa, Etoobiyaanna ma aqaan waxa ku dhici doono. Proxy warna la galaa, ka soo bilow agtiina ku geey Somaliland.
Haye, ku soco Cornel Shariif.
Marka waxaan isdiyaarin waa Xasan Sheekh waa isdiyaarinaa. Ii ogolaada inaan sikin diyaariyo, inaan idinku alimenteeyo, hadhowdin dheeshaa idinka badiyo. Waa intaas keliya alimenta waay. Waxaan dhanbo waa isku kullayn waay.
Marka hadda waan idinka adkaan waayey, fursad ii siiya aan idinku dilo, macnuhu waa saas.
Ha, waa kaas, waa kaas haddaa timid, waa intaas sheekada.
Marka nimankan hadday yeelaan iyagay u taallaa. Marka tookadan wax walba way og yihiin.
Wallaahi cid moog ma laha. Adaa og, anaa og, cunuga yaraa og, Sheekh Shariifaa og, Farmaajaa og, Cabdiqaasimaa og. Hadday is ogeen Cabdiqaasim iyo Xasan Sheekhna, Xasan Sheekh maba codsadeenba. Waxaan Mahad Salaadna ma dhihi laheen masaariyaan nahay. Waxaan dhan waa filimo ku socda ayaga. Hadday hadda ogolaadaan min Axmed Madoobe ilaa waxoo dhanba, lanna waxa waaye Xasan Sheekh waa caraysan yahay. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Deni marna kama gorgorsanayo Puntland inuu baabi'iyo. Xasan Sheekh weli wuxuu usii tegi doonaa Ciroo la soo heshiin doonaa sida Deni loo soo heeraro. Xasan Sheekh cadow kale ma arko oo Deni ahayn.
Waay Axmed Madoobe Axmed Madoobe adoo hadalkiis daba dhigaya, Axmed Madoobe ma ka yeeli doonaa, ma arkayse macnihii 2 sano qaado, anigana 3 sano igala shaqee extension?
Marka waxa waaye, Maya, doqonnimo hadduu yeelo Axmed.
Inuu yeelayo ma kula taha adiga?
Noqonaa. Ani ilama aha inuu yeelayo Axmed warkaas, laakiin hadduu yeelo Axmed qaa'in qaa'in kaloo noqonaa.
Waay.
Laakiin Axmed waxa waaye
Laakiin haddana haddii taasi uu ka diido, shantaada sano qaado, doorashadaada waa ansax uu dhihi rabaa, laakiin igala shaqee extensionka. Axmed ma yeeli doonaa taasi?
Meeshii ma joogno, meeshii ma joogno. Warshantaysan ani waa ogolahay, laakiin baashi miiska soo dhig, wadar ogolkii raadi. Ani waa i timid, okay, orod Deni iyo wax u tag, aan kaagala hadalna imaa
Wadar ogol waxaan diyaar u ahay, aan ka shaqaynayaa marka 3da sano aan dhammaysto.
Maya, ma soconaysa. Shalay oo ahayd taas. Wadar ogol hadda inuu ku dhawaaqo oo doorashada nooceeda la qaado, wixii oo dastuurka hore waa qoran yahay, sideeda teendhada in loo tago, guddigana inuu bedelo bes, guddigaas laga tuuro, guddi loo dhan yahay in la keeno oo howsha socoto bes. Waa intaas. Guddiga inuu tuuro, dastuurkii meeshiisa lagu celiyo, oo guddiga sidii caadada ahaan jirtay Garow ama Bedhow meel ha laisugu tago ayagoo loo dhan yahay, oo nin kasta labadiis qof ha keensado, baarlamaanka hala horgeeyo guddigaas, baarlamaanka sidii Xaliimyara iyo loo soo doorto ha loo doorto. Wasalaamu calaykum. Waxaas dhan haddii baarlamaanka Afar laba fadhiya ku xallin karaa arrintaas. Guddigana afar fadhiyaa loo fadhiisan karaa, la akhrin karaa, sheekada meeshay ku dhammaatay. Laakiin waxaa laygu daray iyo waxaa lay siiyey iyo waxaa lee yeelay iyo waa idin dilaa waay. Taas haddaan kuu sheegaani, mindidaan awata ii afeeya waay. Mindiya wata Xasan wuxuu rabaa in mindidaas loo soofeeyo, loo afeeyo oo qarac oo horta ay wada siiyo kulligood. Meeshaan waa iska sahlan tahay, waa ka tegay wixii intaan isugu imaanaa walaalayaalow, including t Dani ha u noqdo meelay Soomaaliya weyn wada fadhido, ha la yimaado. Xasan sidoo kale u baqbaqleeyey, haddana ha yidhaah ano u tanaasulaya danta waddankan iyo qarankan Soomaaliyeed. Waxaan ka noqday wixii aan sameeyey, guddigan aan hadda sameeyey, diiwaangelintan bug waaye. Nin walba sidii caadada ahayd ha keensado ciddii ku matal lahayd guddiga doorashooyinka, baarlamaanka hala horgeeyo, hala xaliyo mawduucan. Anna madax xanuunka iga dago. Haddaan ku soo baxo waa ku soo baxay, haddaan soo bixinin ninkii walaalkay soo baxa soo baxa. Is wuxuu dhacayna waa u badbaadayaan, asna waa badbaadaya.
Waay, Korneel Shariif, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma arkayse dhankaa iyo Somaliland iyaduna macnihii siyaasad culusaa ka taagan. Ciro Etoobiya markuu ka soo noqday waa hadli la'yahay. Maxaa lagu soo sheegay dhug taa? Maxay kula tahay?
Waa la isgaadooyaa. Cira waa loo soo sheegay, meesha loogu dhabta loogu soo sheegayna waxa waye qoladan SSC. Qoladan SSC na waxa waye waxay bilaabatay sheekadii Xasan, Etoobiga Xasan ay bilaabeen. Itoobiyana waxaan u furanaynaa jidad ganacsi iyo kan yani.
Ha, laakiin Ciro hadda ganacsatuuba noqday, macnihii wixii laga filayo o dhan uu ka baxay. Maaluu samaynaya bes, ganacsi maal. Hadda macnihii sifaynta saliidda, ma arkayse, macnihii ayuu la wareegay, yani family ahaan, macnihii government, family government ka dhigay meesha man la filaynina.
Including arrimaha dibadda, nin Gabosh mal dhaha daraad sheegaysay waa Cali Balcadkiisii, wiil adeer uu yahay waaye. Wasiirka arrimaha dibadda waa makhaarsaar sida ken uu yahay waaye ninka, laakiin howsha kala wada waa ninka Gabosh mal dhaha ninaad daraad la sheegayo.
Gaabuush.
Oo ah Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Gaabuush.
Ninkaasaana howsha arrimaha dibadda dhan gacanta ku haya, oo Cali Balcadkiisii oo samaystay. Marka waxaan waxa waaye dad oo lagu shaqaysanayo oona shaqaysanayo meesha isugu yimideen, waa loo soo qadimay ee waddan looma danaynayo.
Okay, ma arkayse, ganacsi aan ka baranay Somaliland. Marka Muuse Bixi baa janno noqon doona marka loo fiiriyo Ciro.
Fiiri, Muuse Bixi xabada watay iyo Faysal Calool Raawi iyo waali Somalilandaa wado lana. Nimankaas Ciro ma ahayn nimankii SNMta soo galay ama xabad soo tuuray ama dad oo dadkooda xasuuqay, laakiin nimankaas waxay u taagnaayeen Isaaqland, Somaliland ma u taagin. Farqiga intaan waa Muuse Bixi ninkan wuxuu rabaa laakiin Somaliland oo sabasabeys ah oo ka ganacsado oo waxa iskugu dhiibo, waxa isugu toosiyo oo been ah. Economic issue wax fiican waaye, laakiin markii waddanka loogu danaynayo. Laakiin economic issue oo sida Xasan Sheekh ama Ciro hadda jidka Xasan Sheekh oo qaaday waxa waaye wax dhibaato u ah waaye dadka, dhibaato ummadiyaa baahi la gelina, asaa caloosha weynaanaysa ummaddii. Watan America hadda ku baaba'ayso. Donald Trump America dhan wuxuu ku dhaqo.
Waay, waxaan ku rajo weynahay korneylka qadka ayaa ka cuslaaday. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan xaqiijinaynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen isagana inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu soo gaadhay. Sidoo kalena waxaan caddaynaynaa in ma arkayse madaxweynaha Hirshabeelle uu jidka kusoo jiro oo la sugaayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna haatan waxaan jecelahay inaan halkaasi kusoo afmeerno, balse korneylka ha dhamaysta ayaanu leenahay. Korneyle, idaacadda waad joogtaa, gabagabadii macnihii hadalkaaga maxaa ku gabagabaynaysaa?
Haddii la yidhaaho eber waay taas. Haddii ay dhacdo sida Donald Trump oo kale, group ani wato oo maalqabeenne ah aan waddanka ku maamula, America oo ujeedaa banaanbaxyada ka socda. Laakiin hadduu qaato issuega ah ganacsi aan waddanka ka samayna, ani keligeeyaa wax cunaa iyo reerkayga, Waddanka waa lagu kala tagaa. Tan Cabdicasiis haysato waay, dhibaatada Cabdicasiis hadda haysato waay ee meesha khadka kaga baxay markii la tusay khadkan ganacsiga oo asiga reerkiisa inay wax cunaan oo Mayland ay saas ku baaba'ayso. Marka waa inuu ka noqdaa tallaabadaas. Madaxweyne Allah ama amiirulmu'miniin ama nin oo hogaamiye ah oo tallaabadaas ku dhaqaaqo, macnaha waxa waye waddankaasay u dhammaanaysaa. Waddankan hadday u dhammaato, dadkii baahida waa isla qarxanaa, waana dhibaatooyinka ay ka mid tahay. Meel ma isla mari karaan. Aniga reerkeyga ganac Muuse Biixi waa sameeya asagaasi wiilashiisa iyo maal badan ay ka sameeyeen, laakiin madax jebisay kusii dareen Muuse Biixi iyo xaaskiisa iyo Faysal. Ninkii hadla in la dilo. Ninka keliya ugu daacadsanay ninkaasoo ahaa Enariale oo waddankaas kala safeeyey oo si sax ah waddanka u qabtay, amnigiis ka shaqeeyey. Laakiin hadduu kusii socdo Cabdiraxmaan Cumar shikadan oo wado, macnaha Somaliland shaqama ku lahaa, midnimadiina soo celinaa inay geelana waxa waaye waxuu ku qoslaa gooska dambe iyo naagtiisa, waana la inqilaaba. Hadday kacsan tahay arrinta oo Somaliland aaday u kacsantay, tensionka waa kacsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Korneylka sida fiican ee ma arkayse macnihii wakhtigiisii uu noola wadaagay nimcada hurudda maskaxdiisina Ilaahay haddaaye maasha alleh ma arkayse macnihii uu halkan ugu soo bandhigay, waa uu ku mahadsan yahay. Waay dhegaystayaal daawadayaal, shirkaasi magaalada Muqdisho waxaa kusoo macnihii kordha macnihii iyo markuu furmo waan isla joognaa biidni Illaahi baari, waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin nimankii shalay lasoo istaadhay oo naagihii Hiraab maantay ma arkayse in macnihii ay banjareen waad u jeedaan. Marka qofka sidiisaba haddii miladiisi aan wax ku mucaaradaynin, haddii ma arkayse macnihii cadowgiisi keliya u shaqaynayo, wax faa'iida u leeyahy male adduunyada, guulna ma gaarayo. Khayaanoole sidoo kale macnihii iyo qof cadow u shaqeeyey oo dadkiisi lagu baabi'iyo iyo qof ma arkayse macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, intaba horumar ma gaaraan adduun iyo aakhiro. Waan eegi doonaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse macnihii kanaan u saarayna.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo Allah Allah maxaad naar u orday. Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo Allah Allah maxaad naar u orday.
Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagihiraa. Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagihiraa.
Ninkeena nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiyo ninkeena, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu.